أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: وقال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, sanadkii hore, lallaahu Ilaahay afraxu ay arda mid uga raadinimo badan weeye bitowbati axadikum, qofkiin toobadiisa, min rajulin, nin xaggii ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga raadinimo badan yahay, rajulkaasoo biardi falaatin, dhul bahgooyaa ku sugan, ardadaasoo dawiyatin, saxaro ah oo wax ka soo dhashaahay aysan jirin oo dalleeda, taasoo mahlakatin, makaanu halaag ahoo laga baqayo in qofkii maraahi uu ku halaagsado. Mahlakatin oo miinka iyo laamkaba la kordhigo ama laamka la hoos dhigo, mahlikatin la yidhaahdo, halaagga cabsidiisa makaankiisa ah. Ninkaasoo macahu micigiisa raaxilatuhu, daabaddiisii ay tahay, calayhaa xaal daabadda korkeedana zaaduhu, sahaydiisii ay tahay, iyo wadacaamuhu, raashinkiisii, iyo wa sharaabuhu, cabitaankiisii, iyo wamaa shay, shaygaasoo yuslixuhu, hagaajinaya asaga. Fa adallahaa, markaasuu lumiyey daabaddii. Fa kharaja, waa baxay, fii dalabihaa, raadinteedii buu ku baxay, xataa idaa adrakahu, markuu soo haleelay, almowtu, asbaabu lmowt, dhimashada sababyaasheedii. Riwaayadii Bukhaarigu waxay ahayd xataa ida ishtadda calayhi alxaru waalcadash ow maa shaa Allah. Marka asbaabihii u dhimo lahaay oo oonka iyo kulaylka zaa'idka ah markii ay maaragtay ay haleeleen, qaala, wuxuu nafsadiisa yidhi: arjicu, waan laabanayaa, ilaa makaanii, makaankaygii baan u laabanayaa, alladii makaankii adlaltuhaa, daabadda aan lumiyey, fiihi, makaanka dhexdiisa ku lumiyey, fa amuutu, markaasaan ku dhimanayaa, fiihi, makaanka dhexdiisa. Farajaca, wuxuu u laabtay ninkii, ilaa makaanihi, makaankiisii. Faqalabathu, waxaa ka qaalib noqotay, caynuhu, ishiisa. Waa hurday. Fastayqada, markaasuu soo baraarug, hurdadii ka soo kacay. Fa idaa raaxilatuhu, daabaddiisii ah, waaqifatun, mid taagan ah, cinda ra'sihi, madaxiisa agtiisa, calayhaa xaaluu ahaadee daabadda korkeeda dacaamuhu, cunitaankiisii, raashinkiisii, iyo wa sharaabuhu, cabitaankiisiiba, iyo wamaa shay, shaygaasoo yuslixuhu, hagaajinaya. Addoonku marka inuu ka soo laabto macaasida oo uu soo laabto Ilaahay daacadiisa, Ilaahay wuu ugu raadi noqonayaa subxaanahu wa tacaala. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haadaakani xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun biaakhara. Wa fiihi, waxaa ku sugan baabkan, axaadiidu, xadiidyaal baa ku sugan, axaadiistaasoo marwiyatun, laga wariyay, can Abi Hurayra wa Nucmaan ibni Bashiir wa Anas ibni Maalikin can inabiy, nabiga xaggiisana ay ka wariyeen, sala allahu calayhi wasalam. Waa axaadiid wada marfuuca. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Axmed bnu Maniic, xadatanaa Zayd bnu Xubaab, xadatanaa Caliyu bnu Mascadata Albaahili, xadatanaa Qataadatu can Anasin ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: kullu bni aadam, ibni aadamka dhammaantii, khadaa'un, waa mid gefid badan kulligu, wa khayru lkhadaa'iina, kuwa gefidda badan kan ugu khayrka badanina, kuwa ugu khayrka badani, attawaabuuna, kuwa ka toobad keena weeye macaasida oo daacada Ilaahay u soo laabta. Markan xadiidkan iyo xadiidkii hore waa isku macno oo wuxuu kugu baraarujinayaa xadiidku toobadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun, xadiid, xadiidkaasoo qariibun, laa nacrifuhu, xadiidkaas ma garanayno, ilaa min xadiidi Caliyi bni Mascadata can Qataadata uu ka wariyey maahane.
Baabun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Suweyd, akhbaranaa Cabdullaahi bnu Lmubaarak, can Macmarin, can Zuhri, can Abi Salamata, can Abi Hurayra, can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: Man kaana, qofkii ahada, yu'minu, mid rumaynaya, billaahi, Ilaahi, iyo walyowm, yowmka, alaakhir ee dambe, falyukrim, ha karaameeyo, dayfahu, martidiisa. Waman kaana, qofkii ahaada, yu'minu, mid rumaynaya, billaahi, Ilaahi, iyo walyowmi alaakhiri, yowmka aakhirana, falyaqul, ha yidhaahdo, khayran, khayr, ow amase liyasmut, ha aamuso. Ima sukuud wa ima alkalaamu bikhayr, labadaasunbaa lagu nabadgelayaa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun, xadiidu, xadiidkaasu saxiixun. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ay ahaatay, axaadiidu, xadiidyaal, axaadiistaasoo ruwiyad laga wariyey can Caaishata wa Anasin wa Abi Shurayx Alcadawi Alkacbi Alkhusaaci, nisbooyinkaasoo dhan isagaa leh. Wasmuhu, Abuu Shurayx magaciisuna Khuwaylid ibnu Camar wey, waa Khuwaylid ibnu Camar. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Qutaybatu, xadaanaa bnu Lahiica, can Yaziid bni Camar Almacaafiri, can Abi Cabdiraxmaan Alxubuli, can Cabdillaahi bni Camar radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Camar, qaala, wuxuu yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: Man qofkii samata, aamusa oo sharta ka aamusaahi, najaa, waa badbaadayaa, wuxuu ku liibaanayaa khayr oo dhan, wuxuu ka badbaadayaa aafaadka labada daarood jira. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kale xadiidun, xadiid way, xadiidkaasoo qariibun, laa nacrifuhu ila min xadiidi bni Lahiica. Wa Abuu Cabdiraxmaan Alxubuli huwa isagu Cabdullaahi ibnu Yaziid wey, dhowr jeerna waan soo marnay. Baabun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Maxamed bnu Bashaar, xadaanaa Yaxya bnu Saciid wa Cabduraxmaan bnu Mahdi, qaala, waxay yidhahdeen labada sheekh: xadaanaa Sufyaanu can Caliy bni Alaqmar can Abi Xudayfata, wa kaana Abuu Xudayfuuna wuxuu ahaa min asxaabi bni Mascuudin, Cabdullaahi bni Mascuud saaxiibadii ayuu ka mid ahaa, talaamiidda Cabdullaahi bni Mascuud. Can Caaishata, Caaishowna ka wariyey Abuu Xudayfuhu, qaalad, waxay tidhi Caaisha: xakaytu, waxaan u xikaayooday, lilnebiyi, nabiga, sala allahu calayhi wasalama, rajulan, nin baan uga xikaayooday. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: maa yasurunii, farax geli maayo, annii anugu xakaytu, inaan xikaayoodo, rajulan, nin, walxaal anna liyana uu ii ahaado kada wa kada, waxaasa waxaasa. Qaalad, waxay tidhi Caaisha: faqultu, markaasaan waxaan idhi: yaa rasuul Allah, ilaahi rasuulkiisow, ina Safiyata, gabadha Safiya la yidhaahay, imra'atun, haweenay wey. Wa qaalat, waxayna ku ishaartay Caaisho, bimacnaa ashaarat biyadihaa, gacanteeday, haakadaa, sidaas ugu ishaartay. Oo sidaasi waa maxay? Kaannahaa, Caaisho waaba iyadoo tacni u jeeda qasiiratan, inay gaaban tahay gabadhu. Turiidu Caaisha kownahaa qasiira, inay gabadhu gaaban tahay ayay u ishaartay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: laqad masajti, waxaad ku dheehday, bikelimatin, kelimaad camalkaaga ku dheehday, kelimadaasoo low musijad, haddii lagu dheehi lahay, bihaa kelimada, maa albaxri, badda biyaheeda, la musija, ee doorin lahaa oo la doorin lahaa. La musija la taqayar ow la quyira. Haddii kelimadaas lagu tuuro badda, biyaha baddoo dhan waa doorin kartaa. Laqad masajti, lawallaahi qad xaqiiqanimaad masajti, waxaad ku dheehday, bikelimatin, kelimaad camalkaagii ku dheehday, low musija, haddii lagu dheehi lahay, biyaha kelimadaas, maa albaxri, badda biyaheedana, la musija, la doorin lahaa. Riwaayada kale waxay ahayd: laqad qulti kalimatan low musija biha albaxru lamasajathu, oo markaas iyadu doorinayso. Marka xantu wax dhib badan inay tahay Oo waxaadu foolxun ay tahay yaa xadiidka laga qaadanaya oo carabka la ilaaliyo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Hanaad, xadaanaa Wakiicun can Sufyaan can Caliy bni Laqmar can Abi Xudayfata can Caaishata qaalat, waxay tihi Caaisha: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maa uxibu, ma jecli, annii anigu xakaytu inaan xikaayado axadan qof, walxaal anna lii anigana uu ii ahaado kada wa kada, waxaaso waxaasa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Waa Abu Xudayfa, ninka Abu Xudayfa la yidhaah ee xadiidka ka soo warinaya Caaisha. Huwa isagu kuufiyun, waa mid Kuufa loo nisbeeyey, min asxaabi bni Mascuudin, Cabdullaahi bni Mascuud saaxiibadiisuna ka mid yahay. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaha, ismuhu magiciisu Salamatu bnu Suhaybata wey, Salamatu bnu Suhayba. Baabun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Ibraahim ibnu Saciidin Aljawhari, xadaanaa Abu Usaamata, xadaanaa Yaziid bnu Cabdillaah can Abi Burdata can Abi Muusa qaala, wuxuu yidhi Abuu Muusa Alashcari: su'ila, waxaa la weydiiyey, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, ayulmuslimiina, muslimiinta keebaa afdalu fadli badan? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: man qof baa u fadli badan qofkaasoo salima ay ka nabadgaleen almuslimuuna muslimiintu min lisaanihi carabkiisa iyo wayadihi gacantiisaba. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: hada xadiidun saxiixun gariibun min hada, kan xaggiisa u qariibka yaal wejhi, min xadiidi Abi Muusa, Abuu Muusa Alashcari xadiidkiisi xaal uu ka mid yahay. Baabun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Axmed bnu Maniic, xadaanaa Muxamed bnu Lxasan bni Abi Yaziid Alhamdaani can Thawr bni Yaziid can Khaalid bni Macdaan can Mucaadi bni Jabal qaal, Mucaad bnu Jabal wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man qofkii cayara ku ceebeeya akhaahu walaalkii bidenbin dembi, lam yamut ma dhinto qofkaasi xataa yacmalahu, ilaa dembigii uu sameeyo. Waa cuquubo qofka loo soo dedejiyo. Waxaa la rabaa inaadan ku ceebayne aad u naseexaysid. Qaala Axmedu, Imaam Axmed wuxuu yidhi, Imaam Axmed Ibnu Xanbal weeye ama waxa weeye Shaykhu Tirmidi Axmed ibnu Maniic, labadaba waa lagu sheegaa. Qaala Axmedu wuxuu yidhi riwaayadiisa Axmed ibnu Maniic: min denbin, man cayara akhaahu min denbin qad taaba minhu, dembi uu qofku ka toobadkeen uu ka soo laabtay qofkii ku ceebeeya, lam yamud ma dhinto xataa yacmalah. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiidu, xadiidkaasoo qariibun, walaysa mana ahan isnaaduhu isnaadkiisu bimutasilin mid xiriira. Meesha inqidaacu uga jirana waa halkan. Wa Khaalid ibnu Macdaan oo xadiidka soo wariyey lam yudrik, sooma heleelin buu yidhi Khaalid ibnu Macdaan aladii yarwi can Mucaad ibni Jabal fi sanad almaadi, lam yudrik sooma haleelin Khaalid Mucaad ibna Jabal. Marka inqidaacu halkaasuu ku jiraa oo raawigii u dhexeeyey Mucaad binu Jabal iyo Khaalid binu Macdaan ayaa maaragta meesha ka maqan. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: waru'ya, waxaa laga wariyey can Khaalid ibni Macdaan annahu Khaalid adraka wuxuu soo haleelay 70 70, 70kaasoo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisii ka mid ah, sala allahu caleyhi wasalam. Laakiin 70ka Mucaad binu Jabal kuma jiro. Wa maata Mucaad ibnu Jabalna wuxuu dhintay fii khilaafati Cumara bni Alkhadaab, Sayd Cumar khilaafadiisii, madaxtinimadiisii waqtigeedii ayuu dhintay. Wa Khaalid ibnu Macdaanna rawaa, wuxuu ka wariyey axaadiidta can gayri waaxidin, mid kayrkii xaggiisa, kaasoo min asxaabi Mucaad ka mid ah, Mucaad ibni Jabal asxaabtiisii waayahay, min asxaabi Mucaad ka mid ah, can Mucaad asxaabtuna kasii warinayaan, hayra xadiidin, xadiid hayrkii uuna ka wariyay. Axaadiid badan oo Mucaad binu Jabal laga wariyey ayuu Khaalid binu Macdaan sii wariyaa, laakiin wuxuu ka sii wariyaa talaamiiddii Mucaad binu Jabal. Baabun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadatanaa Cumar bnu Ismaaciil bni Mujaalid Alhamdaani, Xadaanaa Xafs bnu Qiyaas xaa qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah wa akhbaranaa Salamata bnu Shabiib xadaanaa Umayat bnu Lqaasim Alxadaa Albasri. Waayahay, xadaanaa Xafs bnu Qiyaas can Burdi bni Sinaan can Makxuul can Waathilata bni Alasqac qaala wuxuu yidhi Waathila: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa tudhir, ha muujin, ashamaatata, musiiba ku farxid, musiibo lagu farxo ama balaayo lagu farxo ha muujin, qof walaalkaa ha u muujin. Fayarxamuhu, markaas asaga uu u naxariisto Allahu Ilaahay, wayabtaliika, adigana uu ku ibtileeyo. Waa maaragtay, mar haddii nafsigu waa soo degdeg og yahay, mar haddaad maaragtay aada muujisay inaad ku faraxdid qofka walaalkaa in musiiba ku dhacday, adigana waa kugu dhacaysaa. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun xasanun qariibun. Wa Makxuul ninka la yidhaahdaay qad samica, wuxuu ka wariyey xadiidka min Waathilata bni Lasqac wa Anas ibni Maalik wa Abi Hindin Addaari, saddexdaas saxaabi ayuu ka soo wariyaa. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, inahu Makxuul lam yasmac, kama maqal axaadiidta, min axadin qof, qofkaasoo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisa ka mida, sala allahu calayhi wasalam, ilaa min haaulaa'i, kuwan xaggooda maahna, halaathata ee saddexdaa, Waathila, Anas iyo Abi Hindin. Wa Makxuul ninka la yidhaahdaa hina shaamiyun, Shaam mid loo nisbeeyey weeye. Yuknaa, waxaa loogu kunyoodaa Abaa Cabdillaah. Wa kaana, wuxuuna ahaa Makxuulku cabdan, addoon ou ahay, fa uctiqa, markaasaa la xoreeyey. Wa Makxuul Alasdina basriyun weye, kii hore shaami buu ahaa, kanna Makxuul Alasdi mar haddii uu yahay reer Asdi, waa reer Basra, Makxuulkii shaamiga ahaa maahan. Halkaanay ku kala soocmayaan. Samica, wuxuu axaadiidta ka maqlay Asdiga reer Basraahi min Cabdillaahi bni Camar, yarwii canhu, asaga xaggiisana waxaa kasii warinayo xer u ah Cumaratu bnu Zaadaan. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Caliy bnu Xujrin xadaanaa Ismaaciil bnu Cayaash can Tamiim bni Cadiya qaala wuxuu yidhi Tamiim: kaiiran, in badanoo maa aad u badan yaan kuntu ahaa asmacu inaan maqlo Makxuulan, ninka Makxuul la yidhaahdo, laa yus'alu, la weydiin maayo masalo. Halkaas ku celiyo. Makxuulan, ninka Makxuul la yidhahdo, yus'alu, xaal la weydiinayo masaa'il, fayaquulu, markaasu wuxuu leeyahay: nadaanam nadaanam. Waa farisi, luqa farisiyo, macnaheedu waxa weeye laa adri, ma ogi, yuu ku jawaabayaa masaa'isha markii la weydiiyo. Baabun, hada kani baabun baab way. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadathana Abu Muusa Muxamed bn lmuhana ah xadathana bnu Abi Cadiyin can Shucbata can Sulaymaan Alacmash can Yaxya bni Wathaab can shaykhin, sheekh xaggii ayuu Yaxyuhu ka warinayaa, sheekhaasoo min asxaabi nebiyi, nabiga asxaabtiisii ka mida, sala allahu calayhi wasalam. Marka jahaalada oo aan la oqoonin rajulka raawiga ah hadduu saxaabi yahay, waxba u dhibi mayso sanadka xadiidka, asxaabtu dhammaantood waa wada cuduul. Wuxuu yidhi raawiga uraahu: waxaan u malaynayaa ninkaa sheekha ahay inuu caninnebiyi, nabiga xaggiisa ka soo wariyey, sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi nabigu: ina almuslima, muslimku, idaa kaana, markuu ahaado, yukhaalidu, mid dheehaya, annaasa, dadka, oo wayasbiru, u adkaysanaya, calaa adaahum, dhibkoodii korkiisa, khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay mukhaalidkaasi, min almuslimi, muslimkii xaggiisa, alladii muslimkii laa yukhaalidu nnaasa, dadkaan dheehayn, walaa yasbiru, aanna uu sabraynin, calaa adaahum, dhibkooda. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: qaala bnu Abi Cadiyin: kaana Shucbatu, Shucba wuxuu ahaa yaraa miduu arka annahu, sheekha la leeyahay, shaykhun min asxaabi nabiyi, Ibnu Cumar, inuu Cabdullaahi bnu Cumar yahay. Baabun. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Abu Yaxya Muxamed bnu Cabdiraxiim ah Albaqdaadiyu xadaanaa Mucalla bnu Mansuur xadaanaa Cabdullaahi bnu Jacfar Almakhrami, huwa isagu min waladi Lmiswar ibni Makhramata, can Cuhmaana bni Muxamed Alakhnasi Can Saciidin almaqburi can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: iyaakum wa suu'a daati lbayni fa inaha alxaaliqa. Iyaakum, idinkan, uxadiru, digayaa, wabtaciduu, ka dheeraada, suu'a daatilbayni, dhexdiina waxa ah xumaantiisa ka dheeraada, waa cadaawadda. Suu'u daatilbayn, cadaawadda weeye iyo in nacaybka laysnacayo, labadoodaba ka dheeraada buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Fa innahaa, khasladaas la soo xusay, alxaaliqatu, waa tii wax xiiraysay. Maxay xiiraysaa? Xadiista dambaan ku tegi doonaa, taxliqu diin. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun saxiixun qariibun min hada alwajhi. Wa macnaa qowlihi wa suu'a daati lbayni, inamaa yacni, wuxuu la jeedaa nabigu sala allahu calayhi wasalam bihi qowlkaas alcadaawata, cadaawada, iyo walbaqdaa dheh, carada. Wa qowluhu, nabiga qowlkiisa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, fa inaha alxaaliqa, yaquulu, wuxuu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam, innahaa, ficladaas xun, taxliqu, waxay xiiraysaa, addiina, diinkay xiiraysaa. Tinta xiiri maysee, diinkay xiiraysaa, oo qofku diin la'aanuu noqonayaa maduu ku dhaqmo, walciyaadu billaah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Hanaad, xadaana Abu Mucaawiyata can Ilacmash can Camri bni Murax can Salim bni Abiljacd can Umi Darda can Abi Darda qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: alaa ukhbirukum, warman idinkaga warramo, biafdala, wax ka fadli badan, min darajati siyaami, soomka derajadiisa, iyo wasalaati, salaada derajadeeda, iyo wasadaqati, sadaqada derajadeeda? Qaaluu, saxaabadii waxay yidhahdeen: balaaha ah. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, riwaayadan salaaxu daati lbayni, riwaayada kalena maxay ahayd? Islaaxu daati lbayn, waxaa dhexdiinna ka hadlaysan hagaajintooda. Maxaa yeelay, fa ina fasaada daati lbayni, waxyaabaha dhexdiinna hadlaysan fasaadkiisu, hiya alxaaliqatu, waa midda xiirto, diinka laftiisa xiiraysa, waa khasla aad u xun. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun. Wayurwaa, waxaa laga warinayaa, can inabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalama, annahu nabigu qaala, inuu yidhi: hiya, khasladaasi, alxaaliqatu, mid wax xiirta wey. Laa aquulu, anuu dhihi maayo, taxliqu, waxay xiiraysaa, ashacra, tinta, walaakin taxliqu, waxay xiiraysaa, addiina, diinka. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Sufyaan bnu Wakiic, xadaana Cabduraxiim bni Mahdi can Xarbi bni Shadaad can Yaxya bni Abi Kathiir can Yaciish bni Lwaliid ana mowlan Catiiq kaasoo lizubayri, Zubayr u sugnaaday, yaa xadaahu, Yaciishka u sheekeeyey, wuxuu uga sheekeeyey, ana Zubayr bn Alcawaam yaa xadaahu, mowlaha uga sheekeeyey, ana nebiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama qaala, inuu yidhi: dabba, waxaa soo tukubay, dabba, waxaa soo tukado, si qarsoodiya u soo socday, ilaykum, adinka intii ka ah, daa'ul umami, ummadihii cudurkooda, umamahaasoo qablakum, idinka hortiin ahaaday. Huwa, cudurka ummadihii hore, alxasadu, xasadii, walbaqdaa'u, caro weeye, laysnacab yahay. Hiya, khasladaasi, alxaaliqatu, ama hiya baqdaadii, alxaaliqatu, midda wax xiirta wey. Laa aquulu, dhihi maayo, taxliqu, waxay xiiraysaa, ashacra, tinta, walaakin taxliqu diina, diinkay maaragtay xiiraysaa. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: waladii, allihii, nafsii, nafsadaydu, biyadii, awooddiisa ay ku sugnaataa, qasamiin dhaartaydu tahay, laa tadkhuluu, ma gelaysaan, aljannata, jannada, xataa tu'minuu, ilaa aad rumaysaan iimaan kaamil ah. Walaa tu'minuu, iimaan kaamilana rumayn maysaan, xataa taxaabbuu, ilaa aad jeclaataan. Afalaa unabbi'ukum, ma idinkaga warramaa, bimaa shay, shaygaasoo yuthabbitu, sugaya, daakum, kaas oo lakum, idinka idiin sugaya? Waa nacam jawaabtu. Afshuu, faafiya, asalaama, salaamta, baynakum, dhexdiina ku faafiya. Sidaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Yacni qofkaa taqaanid iyo qof adan oqoonba salaan, salaantaasoo iyadaa maaragtay isnacaybka iyo meesha ka bixinaysa.
Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun, xadiid weeye kani, qad ikhtalafuu fii riwaayatihi, warintiisii bay culummadu isku khilaafeen. Can Yaxya bni Abi Kathiir laga wariyey, Yaxya bni Abi Kathiir, farawaa bacduhum, qaarkood waxay ka wariyeen, can Yaxya bni Abi Kathiir can Yaciish bni Alwaliid can mowla Zubayr can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, walam yadkuruu, kumana aysan xusin, fiihi, sanadka dhexdiisa, can Zubayri, oo mowla Zubayr ay ku gaabsadeen maahane mowla Zubayr waxba kama dambeeyaan. Baabun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaثna Caliy bnu Xujrin akhbarana Ismaaciil bnu Ibraahim can Cuyaynata bni Cabdiraxmaan can abiihi can Abi Bakrata qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: maa min denbin, dembi ma ahan, ajdaru, mid uga owlaysan oo uga owlanimo badan. Maa min denbin, dembi ma ahan, ajdaru, mid uga owlanimo badan, an yucajila Allaahu, Ilaahay inuu u soo dedejiyo, lisaaxibihi, dembigaa saaxibkiisa, alcuquubata, cuquubada, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, maca maa shay micigii xaalu yahay shaygaasoo yadakhiru lahu, Ilaahay uu qofkaas u kaydaynayo, fil aakhirati ugu kaydaynayo. Waayahay, shaygaasoo min albaqyi, min baqyil baaqi, kan wax dulmiyey dulmigiisa, kan gardarsaday oo maaragtay gardarrida sameeyey, iyo waqadiicati raxiimi. Maa min dembin, dembi ma jiro dembigaasoo ajdaru, uga owlanimo badan, an yucajila Allaahu, Ilaahay inuu u soo dedejiyo, lisaaxibi alcuqubata fi dunya maca maa yadakhiru lahu, waxa uu kaydaynayo micigiisa, fi laakhirati, aakhiro, min albaqyina uga owlanimo badan wey. Halkaasay ku tacalluqaysaa. Min albaqyi, min baqyi lbaaqi, kan gardarsaday gardaridiisa ama midka wax dulmiyey dulmigiisa, iyo waqadiicati raxiimi, qaraabada goynteeda. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada kani xadiidun, xadiid waa xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun biaakhar. Baabun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Suweyd bnu Nasr akhbarana bnu Lmubaarak can Ilmuhana bni Sabaax can Camri bni Shucayb can jaddihi Cabdillaahi bni Camar qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Camar: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: khaslataani, laba shay, man, qofkii, kaanataa, ay ahaadaan labada khaslo, fiihi, dhexdiisa, katabahu Allaahu, Ilaahay qofkaas wuxuu u qoraa, shaakiran, mid ku shukriyey inuu yahay, saabiran, haddana u sabra oo adkaysanaya. Waayahay dhe ahay, saabiran, shaakiran, saabiran ayaa Ilaahay uu qorayaa. Waman, qofkii, lam takuunaa, labada khaslo aysan ahaanin, fiihi, dhexdiisana, lam yaktubhu Llaahu, Ilaahay uma qoro qofkaa shaakiran inuu yahay mid shukriyey, walaa saabiran, iyo mid adkaysanaya inuu yahay, midna Ilaahay uma qoro. Maxay yihiin marka labada khaslo? Midka koowaadii waxa weeye: man nadara, qofkii fiiriya, fii diinihi, diinkiisii dhexdiisa ayuu wuxuu u fiirinayaa, ilaa man, qofkaasoo, huwa isagu, fowqahu, korkiisa oo ka sarreeya, faqtadaa, markaasuu ku dayanayaa, bihi, qofkii sarreeyey. Wanadara, diinka wuxuu ka fiirinayaa qofkii uga fiican, markaasuu ku dayanayaa. Wa nadara, fiiriyey, fii dunyaahu, adduunyadiisana, waa khasladii labaad, yuu fiiriyey, ilaa man, qof buu fiirshay, qofkaasoo, huwa isagoo, duunahu, asaga ka sokeeya oo ka hooseeya, qof ka faqiirsan, ka hanti yar, ka jah yar uu fiiriyey. Faxamid Allaha, markaasuu Ilaahay wuxuu uga xamdiyey, calaa maa shay korkiis, shaygaasoo fadalahu, Ilaahay uu ku fadilay shaygii, bihi, qofka, calayhi, isaga korkiisana uga fadilay inta kale. Katabahu Allahu, Ilaahay wuxuu u qorayaa qofkii marka sidaa sameeya shaakiran saabiran. Waa khaslo wanaagsan weeye, waa laba sifo aad u fiican oo isla socota. Diinka wuxuu fiirinayaa qofka uga dadaalka badan oo ka cibaadada badan oo ka dhowrsimaha badan, markaasuu ku dayanayaa. Dunyadana qofka ka hantida yarow fiirinaya, markaasuu xasuusanaya Ilaahay inuu nicmo siiyey, dadka qaarkoodna dheeraysiiyey. Waman nadara, qofkii fiiriya, fii diinihi, diinkiisa dhexdiisa fiiriya, ilaa man, qof, qofkaasoo, huwa isagu, duunahu, isaga ka sokeeya, acmaasha saalixadaa ka yar. Oo wanadara, fiiriya, fii dunyaahu, adduunyadiisana, ilaa man, qof fiiriya, qofkaasoo, huwa isagu, fowqahu, korkiisa, oo fa asifa, markaas ka murga, Calaa maa shay shaygaasoo faatahu isaga ka tegey oo minhu isagii ka mid ah. Lam yaktubhu allaahu, Ilaahay uma qoro qofkaas shaakiran walaa saabiran dheh. Marka labada khaslo, diinka xaggiisa qofka kaa koreeyaad fiirinaysaa, duunyadana qofka kaa hooseeya, midba waxbuu sabab kuugu noqonaya. Kan kaa koreeyood fiirisa wuxuu sabab kuugu noqonaya inaad ku dayatid, cibaadada badanna aad la timaadid. Hantida xaggeeda iyo qofka kaa hooseeyana wuxuu kugu dhalinayaa inaad ku shukrisid Ilaahay nicmada uu ku siiyey. Akhbaranaa Muuse bnu Xisaam arrajulu ah rajulkii asaalixu ee hagaagsanaa. Xadaثana Caliy bnu Isxaaq akhbarana Cabdullaahi bnu Lmubaarak akhbarana Almuhana bnu Sabaax can Camri bni Shucayb can abiihi can jaddihi can اnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu warinayaa buu yidhi, wuxuu warinayaa Caliy bnu Isxaaq naxwahu naxwi xadiidi Suwayd bni Nasri. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun xasanu qariibun, walam yadkur Suwayd bnu Nasri, kuma xusin fii xadiidihi xadiidkiisa can abiihi can Camri bni Shucayb can jaddihi can inabiy, saasuu maaragta xusay, can abiihida kuma jirto riwaayada Suwayd ibnu Nasri. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Abu Kurayb xadaana Abu Mucaawiyata wawakiic can Ilacmash can Abi Saalix can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: unduruu fiiriya ilaa mana qof qofkaasoo huwa isagu asfala meel idinka hooseeda ku sugan, asfala mid ka hooseeya ku sugan minkum idinka xaggiina, bimakaanin asfala minkum dhinacii darajada xaggeeda. Walaa tanduruu ha fiirinina ilaa man qofkaasoo huwa isagu fowqakum korkiinna oo idinka sarreeya. Fa innahu shaniye ajdaru waxaa owlaa an laa tasdaruu inaadnaan daraabin oo aadnaan xaqirin, anlaa tasdaruu inaadnaan xaqirin nicmat Allaahi Ilaahay nicmayntiisa calaykum dushiina uu nicmeeyey. Mar haddaad fiirisid qofka maaragtay kaa hooseeya, markaasaad waxaad xasuusanaysaa inaad wax dheer tahay dadka qaarkood. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun saxiix. Baabun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Bishr bnu Hilaal Albasri xadaanaa Jacfar bnu Sulaymaan can Saciidin Aljurayri qaala wuxuu yidhi Saciid bnu Jurayr. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: waxadaanaa Haaruun bnu Cabdillaahi Albazaaz xadaanaa Sayaar xadaanaa Jacfar bnu Sulaymaan can Saciid Aljurayri. Marka Jacfar ibnu Sulaymaan hore waxa uga soo wariyey Bishr bnu Hilaal Albasri, haddana waxaa ka warinaya Sayaarka. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: almacnaa labada riwaayo macnahoodu waaxidun waa isku mid. Can Abi Jurayrigu can Abi Cuthmaan Annahdi buu ka wariyey can Xandalata Alusaydi, wa kaana Xandalana wuxuu ahay min kutaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga kuwa wax u qora. Annahu Xandala mara wuxuu soo maray biAbi Bakrin walxaal huwa isaguna yabki uu ooyayo. Xandaluhu isagoo ooyaya ayuu soo maray Abubakar. Faqaala markaasuu wuxuu ku yidhi Abubakar: maa maxay baa laka adiga kuu sugnaaday yaa Xandala, maxaad la ooyeysaa? Qaala markaasuu Xandala wuxuu yidhi: naafaqa waxaa munaafaqoobay Xandalatu ya Abaabakar. Sidan weeye sababta ku keenaysa inuu maaragta munaafiq maahane uu tilmaamo arrintaas. Wuxuu yidhi: nakuunu waxaan ahaanaynaa annagu cinda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam yudakirunaa xaalowna xasuusinayo binnaari naarta iyo waljannati jannada, kaannaa sidii kaannaa waama annagoo ra'aynaahumaa aragnay labadooda ra'ya caynin il aragtideed, il aragtideed annagoo aragnay oo kale ayay la mid tahay buu yidhi. Ra'aynaa aragnay ra'ya caynin il arkideed. Fa idaa rajacnaa markaan soo laabanno caafasnaa waxaan dheehaynaa buu yidhi alaswaaja xaasaska iyo wadaycata xirfad nololeedkii, xirfadda uu qofku ku nool yahay oo ama hanti ah ama shaqo ah ama maaragta Sanca u yaqaanaa, daycada taasaa la yidhahda hadda loo wadaa. Xirfad nololeedka iyo xaasaska ayaan dheehaynaa. Nasiina waana iloobaynaa buu yidhi. Fa idaa rajacnaa markaan soo laabano caasafnaa wa nasiina weeye macnuhu. Nasiina waxaan iloobaynaa buu yidhi kaiiran in badan.
Halkaas waa weydin dhigaa mase caasafnaada horaadnaan haysan. Faidaa rajacnaa caasafna alaswaaja waadaycata nasiina kaiiran, saas miyaad haysa ya? Faidaa rajacnaa, haddaan u laabanno, ila alaswaaji, xaasaska, iyo wadaycati, xirfad nololeedka, nasiina, waxaan ilooweynaa, kaiiran, in badan. Saasaad haysataan. Waayahay, aniga wuxuu ii dhigayaa oo maaragtay nusqadaana ay tahay faidaa rajacnaa caasafna alaswaaja wadaycata nasiina. Marka xoogaa yar nasiinadaas oon wow wadanin yaa lagu tuhmayaa in xoogaa madbacadda ay wax ka khaldan yihiinoo sidaasaa wanaagsan. Faidaa rajacnaa ila alaswaaji waadaycati nasiina kaiiran. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: fawallaahi baan ku dhaartay, ina annagu lakadaalika, sidaasaan ahaanay. Qaala wuxuu yidhi dheh, Sayid Abubakara wuxuu ku yidhi markuu saa ku yidhi: fawallaahi baan ku dhaartee, innaa annagu lakadaalika, sidaasoo kalean ahana, kula midaan nahay. Markaan nabiga la joogno iyo markaan ka tagno isku mid ma nihin. Indaliq bina, indaliq, tago, binaa, annaga noola tag, ilaa Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay. Fandalaqnaa, waan tagnay. Falamaa ra'aahu, markuu arkay Xandala, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: maa maxay baa laka, adiga kuu sugnaaday, yaa Xandalatu? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Xandala: naafaqa Xandalatu yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, Xandala waa munaafaqoobay. Nakuunu, waxaan ahaanaynaa, cindaka, agtaada, tudakirunaa, xaalaadna xasuusinaysa, binnaari, naarta, iyo waljannati, jannada, xataa kaannaa, sidii annagoo, ra'aynaa humaa, labadooda aragnay, ra'ya caynan, il arkideed. Fa idaa rajacnaa, markaan soo laabanno, caafasnaa, waxaan dheehnaa, markaan isku mid anaa sooma, caafasnaa, waxaan dheehnaa, alaswaaja, xaasaska, iyo wadaycata, xirfad nololeedka, wa nasiina, waxaana ilownaa, kaiiran, in badan. Qaala wuxuu yidhi raawiga xadiidka wariyey: faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: low taduumuuna, haddaad daa'imi lahaydeen, calal xaali, xaaladii korkeeda, aladii, xaalkii, taquumuuna, aad la istaagaysaan, bihaa, xaaladda, min cindii, agtaydana aad uga istaagaysaan ood kala istaagaysaan, la saafaxadkum, waxaa idin sacab saari lahayd, almalaa'ikatu, malaa'igta, fii majaalisikum, makaanu fadhiyaashiinna dhexdeeda xaalaad tihiin, wa fii duruuqikum, waddooyinkiinna, wa calaa furuushikum, iyo goglihiinna korkooda. Walaakin yaa Xandalatu, saacatun wa saacatun wa saaca. Xandalow, saacata alxuduur tu'adduuna xuquuqa rabbikum, wa saacata alfuduur taqduuna xuduuda anfusikum. Macnuhu sidaas weyn. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Suwayd bnu Nasr, akhbarana Cabdullaahi bnu Lmubaarak, can Shucbata, can Qataadata, can Anasin, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: laa yu'minu, ma rumaynayo, axadukum, qofkiin iimaan kaamil ah, xataa yuxiba, ilaa uu la jeclaado, liakhiihi, walaalkii, maa yuxibu, wuxuu la jecel yahay, linafsihi, nafsadiisa. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Axmed bnu Muxamed bni Muusa, akhbarana Cabdullaahi bnu Lmubaarak, akhbarana Leyth bnu Sacd wabnu Lahayca, can Qays bni Lxajaaj qaal. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah, qaalada inay daba marto iyay ku qurxooneed. Waxadaanaa, ma idin daba mariyaa xada xarafka iyo qaalada? Xada miyaa dambaysa? Sida qaalibka xadaa la dabamari, la hormariyaa. Waxaan leeyahay haa, xadaa la hormariyaa. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi markuu sanadkii xawale kadib: waxadaanaa Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan, akhbaranaa Abulwaliid, xadaanaa Leyth bnu Sacad, xadaanii Qays bnu Lxajaaj. Almacnaa, labada xadiid macnahoodu, waaxidun, waa isku mid buu yidhi. Can Xanash ayuu ka wariyey, Xanash Sancaani, can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas: kuntu, waxaan ahaa, khalfa Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa gadaashiisa, sala allahu calayhi wasalam, radiifkiisaan ahaa, yowman, maalin. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: yaa ghulaamu, wiilkow, innii anigu ucallimuka, waxaan ku barayaa, kelimaatin, kelimooyin. Ixfadillaaha, Ilaahay xifdi, Fii amrihi wa fii nahyihi. Yaxfadka, Ilaahay baa ku xifdinaya markaas, fi dunya min alaafaati waalmakruuhaat, wa fi alaakhirati min anwaaci alciqaabi waadarakaat. Ixfad illaaha, Ilaahay xifdi awaamirtiisa iyo nawaahidiisa, tajidhu, Ilaahay waxaad ka helaysaa tujaahaka, hortaada. Yacnii xaqa Ilaahay ilaali, ridaha Ilaahay ku dadaal, markaasaad waxaad helaysaa intaas muqaabilkoodii aad helaysaa oo Ilaahay inuu ku xifdiyaa subxaanahu wa tacaala. Idaa sa'alta, haddaad wax weydiisanaysid oo su'aal doonaysid, fas'al illaaha, Ilaahay keligii weydiiso, ilaa kayrkii awood ma lahane. Waida stacanta, haddaad kaalmo dalbaysidna oo aad doonaysid isticaanatun fi daacati wa gayriha min umuuri dunya waalaakhira, fastacin billaah, Ilaahay ka kaalmo dalab, asagaa ku kaalmaynayeen. Waclam, ogow, ana alummata, ummaddu, low ijtamacad, hadday isugu timaado, calaa an yanfacuuka, inay kugu anfacaan, bishayin shay, lam yanfacuuka, kuma anfici karaan, ilaa bishayin shay maahane, shaygaas oo qad katabahu Allaahu, Ilaahay uu qadaray, laka, adiga kuu qadaray. Wixii adiga laguu qoray waxaan ahayn maaragta la imaan maysid. Walow ijtamacuu, dadku hadday ku kulmaan, calaa an yaduruuka, inay kugu dhibaan, bishayin shayna, lam yaduruuka, kuguma dhibi karaan, ilaa bishayin shay maahan, shaygaasoo qad katabahu Allahu, Ilaahay uu ku qoray, calayka, dushaada, in maaragta uu ku dhibo shaygaasi. Ruficat ilaqlaamu, qalamyaashii waa la kor yeelay. Wajafad, waxaana ingegtay, asuxufu, xaashiyadii waa qalaleen. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun xasanun saxiix. Baabun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadatanaa Abu Xafs Camru bnu Cali, xadatanaa Yaxya bnu Saciid Alqadaan, xadatanaa Almuqiiratu bnu Abi Qurata Asaduusi, qaala wuxuu yidhi Muqiira: samictu, waxaan maqlay, Anas bna Maalikin yaquulu, xaaluu leeyahay Anas: qaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, caaqiluhaa, ma jilib xidhaa ama ma shakaalaa hashayda oo wa atawakalu, markaasnaan Ilaahay u tala saaranayo, oo amase udliquhaa, ma sii daayaa hasha oo wa atawakalu, aan Ilaahay u tala saarto? Hasha inta xiro oo jilibkeeda xiro oo maaragtay shakaalo, miyaan tala saaranaya, Ilaahay u tala saaranaya, marse iyadan xirayn? Qaala wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalama: icqilhaa, shakaal hasha ama jilib xir, wa tawakal, Ilaahayna u tala saaro. Sababka inta la timaadid, Alla u tala saaro subxaanahu wa tacaala. Qaala Camru bnu Cali wuxuu yidhi: qaala Yaxyaa wuxuu yidhi: wahaada, xadiidkan, cindii, aniga agtayda, xadiidun weeye, xadiidkaasoo munkarun. Sidaasuu yidhi Imaamu Yaxya. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wahada xadiidun gariibun oo min xadiidi Anasa laa nacrifuhu, xadiidkaas ma garanayno Anas laga wariyey, ilaa min hada, midkan xaggiisa maana alwajhi ee dariiqa uu ku yimid. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: waqad ruwiya, waa la wariyey, can Camri bni Umaya Addamriyi can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam naxwi hada, xadiidkan oo kale ayaa laga wariyey buu yidhi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadathana Abu Muusa Alansaari, xadathana Cabdullaahi bnu Idriis, xadathana Shucbatu can Burayd bni Abi Maryam can Abilxawraa Asacdi qaala wuxuu yidhi Abulxawraa: qultu, waxaan ku idhi lilXasan bni Cali: maa maxay baad xafidta ka xifdisay min Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa xaggiisa, sala Allahu calayhi wasalam? Qaala wuxuu yidhi Sayid Xasan: xafidtu, waxaan ka xifdiyey, min Rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa xaggiisa, sala Allahu calayhi wasalama: dac, ka tag, maa shay, shaygaasoo yariibuka, ku shaki gelinaya, ilaa maa shay aad shaygaasoo laa yariibuka, aan ku shaki gelinayn. Maxaa yeelay, fa ina sidqa, runtu, dumaaninatun, waa xasilooni, wa ina alkadiba, beentuna, riibatun, shaki wey. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa, qisatun ba ah. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa Abulxawraa Asacdi ismuhu, magaciisu Rabiicatu bnu Shaybaana la yidhaahdaa. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wahada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Bundaar Muxamed bnu Bashaara, xadathana Muxamed bnu Jacfar Almakhrami, xadathana Shucbatu can Buraydata fadakara, wuxuu xusay Maxamed bnu Bashaar, wuxuu xusay waayahay Muxamed ibnu Jacfar.
Fadakara wuxuu xusay Maxamed ibnu Bashaar, wuxuu xusay naxwahu, naxwa alxadiidi asaabiq, xadiidkii hore oo aan soo marnay oo kale ayuu warinayaa dheh. Waayahay, damiirkaas meesha mutaabacadu ay ku jirto bal adinkuna fiiriya. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Zayd bnu Akhzam Addaa'i Albasri, xadaanaa Ibraahim ibnu Abilwasiir, xadaanaa Cabdullaahi bnu Jacfar Almakhrami, can Muxamed bni Cabdiraxmaan, can Nubayh, can Muxamed bni Lmunkadir, can Jaabirin qaala wuxuu yidhi Jaabir: dukira waxaa la xusay rajulu nin cinda nabiyi, nabiga agtiisa lagu xusay sala allahu calayhi wasalam, bicibaadatin, cibaada lagu xusay, iyo waijtihaadin, dadaal uu cibaadada ku dadaalayay. Wadukira waxaa kaloo la xusay cindahu, nabiga agtiisa lagu xusay, aakharu, nin kale, biricatinaana lagu xusay, xalaal miirad, inuu xalaal miir yahay, waric qof ah, kathiiru lwarac. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: laa tacdil birica, laa tacdil, ha la ekayn oo ha la sinin, biricati, xalaal miiradka shayna ha la sinin, oo xalaal miiradka wax la sinani ma jiraan, khayrkoo dhan yaa ku urursan. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa Cabdullaahi bnu Jacfar huwa isagu min waladi Lmiswar bni Makhramata, Miswar ibni Makhramata fariciisii weeye. Wa huwa isaguna madaniyun, Madiina mid loo nisbay weeye, hiqatun weeye, mid lagu kalsoony cinda ahli lxadiidi. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun gariibun laa nacrifhu ila min hada alwajh. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Hanaad wa Abu Zurcata wagayru waaxid, qaaluu waxay yidhaahdeen shuyuukhdaasi: akhbaranaa, waxaa noo warramay, Qabiisatu can Israa'iil can Hilaal bni Miqlaas Asayrafi can Abi Bishrin can Abi Waa'il can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii akala cuna dayiban, xalaal, oo wa camila ku camal fala fii sunnatin, sunno dhexdeed, oo wa aamina annaasu, dadku ay ka aamin ahaadaan bawaa'iqahu, shartiisa, dakhala aljannata, jannada ayuu gelayaa. Faqaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisa, ina haadaa midkaan alyowma, ina haadaa midkaani alyowma, maanta, fi nnaasi, dadka dhexdeeda, la kathiirun, mid ku badan wey, waa la helayaa sifaadkaas. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: wasayakuunu, waana ahaan doonaa shaygaas badani, fii quruunin, qarniyaal dhexdooda u ahaan doonaa, quruuntaasoo bacdii, aniga kadibtay ah dheh. Marka qarniyaal badan oo ahlu casri badan ayuu maaragtay arrinkaasu noqonayaa, aklu lxalaal waalcamalu fi sunna wa amnu nnaasi min sharih, laakiin quruuntaas kadib yay isbedeli doontaa arrintu. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun qariibun laa nacrifuhu ila min hada alwajh, wejkan oo min xadiidi Israa'iil ah waxaan ahayn kuma naqaana buu yidhi. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Cabaas ibnu Muxamed Adduuri. Waayahay, xadaanaa Yaxya bnu Abi Bukayr can Israa'iil. Israa'iil hore waxaa uga soo wariya Qabiisatu, haddana waxaa ka warinaya Yaxya bnu Abi Bukayr. Bihada midkaanuuna uga soo wariyey Yaxyuhu alisnaadi, isnaadka, can Israa'iil naxwahu, naxwi xadiidi Qabiisa dheh. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wasa'altu, waxaan weydiiyey buu yidhi, Moxamed ibna Ismaaciil, waa imaamu Albukhaari, can hada kan xaggiisa alxadiidi, xadiidka, falam yacrifhu, Bukhaari ma garan, ilaa min xadiidi Israa'iil maahane. Walam yacrif, mana garan imaamu Albukhaari isma Abi Bishrin. Can Hilaal ibni Miqlaas uu ka warinayaa Israa'iilku, naxwi xadiidi Qabiisatowna warinayaa, raawigan hadda aan dul joogno oo maaragtay Yaxya bnu Abi Kathiir iyo ciddii kaloo markaas la mid ah. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Cabaas Udduuri, xadaanaa Cabdullaahi bnu Yaziid, xadaanaa Saciid bnu Abi Ayuub can Abi Marxuum Cabdiraxiim ibni Maymuuna can Sahl bni Mucaadi bni Anas Aljuhani can abiihi ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: man qofkii acdaa.
Siiya lilaahi, Ilaahay dartii wuxuu siiya markuu wax bixinayo, oo wamanaca u diida markuu wax diidayo, lilaahi, Ilaahay dartii, inaan Ilaahay raalli ka ahayn. Wa axabba jeclaada lilaahi, Ilaahay dartii wuxuu jeclaada, wa abqada u nabcaada lilaahi, liajli illahi, Ilaah darti, oo wa ankaxa u guuriya lilaahi, faqad istamsaka, faqad xaqiiqanimo istakmala dhammaystirtay iimaanahu iimaankiisii. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun munkar, waa xadiid munkara uu yidhi Imaamu Tirmidi. Xaafidulxaakimna inta wariyeyba wuxuu yidhi saxiixulisnaadi, Bayhaqi iyo khayrkiina waa warinayaan. Muxadisiinta qaarkood marka waxay leeyihiin sababta ma naqaano xadiidkana uu munkar u noqdo, Imaamu Tirmidi oo ugu tilmaamay munkarka. Waayahay dheh. Xadaana Alcabaas Adduuri, xadaanaa Cubaydullaahi bnu Muusa, akhbaranaa Shaybaanu can Firaas can Cadiyata can Abi Saciidin Alkhudri can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: awalu zumratin, jamaaca midda ugu horaysa, jamaacadaasoo tadkhululjannata jannada gelaysaahi, calaa suurati alqamari, dayixii muuqaalkiisa weeye, leylata albadri xaaluu yahay 14aadka. Wathaaniyatu, jamaacada labaadna, calaa lowni axsani kowkabin, xidig midka ugu quruxda badan, ugu wanaagga badan midabkiisa ayay leeyihiin, xidigaasoo dururiyin ifaya, kaasoo fi samaa'i samada dhexdeeda. Likulli rajulin, nin kasta waxaa u sugan oo minhum ahlu jannada ka mid ah, sawjataani, laba zawjo. Calaa kulli zawjatin, zawjo kasta korkeedana waxaa ah 70 70 xullatan min xulla. Yabduu waxaa muuqanaya mukhu saaqihaa, shanshadeeda dhuuxeeda, min waraa'ihaa, gadaasheeduu ka muuqanaya. Xadiidkaas ma haysataan? Waayahay dhe, nusqooyinka qaar uu la socdaa xadiidkaas. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: hada kani xadiidun xadiid, xadiidkaasoo xasanun, kaasoo saxiixun saxiixa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.